Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa ETV laanta af Soomaaliya. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Kulan looga hadlayay 50 milyan ee Afrikaanka ah ee haweenka Afrika ah ee hadla ayaa ka socda magaalada Addis Ababa. Barnaamijka 50-ka milyan ee haweenka Afrika ah ee hadla ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo haweenka ganacsatada ee Afrikaanka ahi inay helaan macluumaadka maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale. 38 dal oo Afrikaan ah ayaa heshiisiisa afgarad ah la saxeexday ururka dhaqaalaha ee wadamada galbeedka Afrika ee COMESA, bulshada bariga Afrika iyo beesha dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ee loo yaqaano ECOWAS. Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo haweenka ganacsatada ku nool qaaradda oo dhan ayaa loogu talagalay ama looga golleeyahay si xogta ay isku weydaarsadaan una kordhiyaan kobaca dhaqaalahooga. Geesta kale, shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom laanteeda bariga Etoobiya haydhahda ama waqooyiga dalka ayaa sheegtay in ay dib u bilaabeen adeegii taageer isgaarsiinta telefoonada ee waqooyiga dalka ama deegaanka Tigray, taas oo xilligii howlgalka sarreynta sharciga awgeed ay waxyeelo u geysteen kooxdii TPLF. Shirkadda Ethio Telecom ayaa hoosta ka xariiqday in goobaha dhammaan dib loogu soo celiyay adeegyada horumarinta asaasiga kadib howlgalkii sarreynta sharciga lagu sugayay, iyada oo goobaha korontada ka jirta laga hirgeliyey dib u dhiska adeegyada isgaarsiinta. Sida ay sheegayso warbixinta aanu ka helnay goobjoogyaal warbaahinta qaranka ugu sugan deegaanka Tigray ayaa sheegaya in la wado dadaallo lagu howlgelinayo adeegyada xarumaha ee isgaarsiinta ee magaalada Shiro. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qalabka oo toos idinka imaanaya caasimada dalka ee Addis Ababa. Golaha doorashooyinka dalka ee qaran ayaa sheegay in ay xaliyeen cabashooyin ka badan 500 oo kiis oo la xidhiidha diiwaangelinta musharaxiinta, sida uu ku waramaya wariyaha ETV Xamdi Maxamuud.
Golaha doorashooyinka qaranka ayaa kulan la yeeshay asxaabta siyaasadeed ee ka qaybgalaysa doorashada lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doonta guud ahaan dalka. Kulankaasi oo ahaa mid laba wareeg ah ayaa waxaa la iskula gorfeynayey howlaha u diyaargarowga ololaha doorashada iyo sidoo kale qaadashada waraaqaha musharaxiinta. Golaha doorashooyinka qaranka ayaa kulankaasi ku soo jeediyey warbixinta caqabadihii iyo habkii ay u furdaamiyeen wakhtigii lagu guda jiray soo xulidda musharaxiinta iyo cabashooyinka ay soo gudbinayeen asxaabta siyaasadeed. Golaha doorashooyinka qaranka ayaa tilmaamay inay xaliyeen in ka badan 500 oo cabasho oo ay soo gudbiyeen asxaabta siyaasadeed. Hase ahaatee, golaha ayaa sheegay in cabashooyinka qaar oo ay soo gudbinayeen asxaabta siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xidhitaanka qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo xafiisyada in la xalliyo ay ka baxsan tahay awoodda golaha doorashooyinka. Intii uu kulankani socday ayaa waxay asxaabta siyaasadeed su'aalo iyo fikrado soo hordhigeen golaha doorashooyinka, waxaana uga jawaab celisay guddoomiyaha golaha doorashooyinka qaranka Marwe Burtuqaan Midhagsa. Dhanka kale, golaha doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in waraaqaha codbixinta ee musharaxiinta inay u qaadan doonaan si bakhtiyaa nasiib ah, taasina ay door laxaad leh ka qaadanayso sida ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen si cadaalad ah, sida ay sheegtay guddoomiyaha golaha doorashooyinka qaranka Marwe Burtuqaan Midhagsa.
ይሄ ለምን አስፈለገ የሚለው ነገር ያው መጀመሪያ የሚመጣው ሰው እና በኋላ መጨረሻ ላይ የሚቀመጠው ምልክት ምናልባት።
Sidoo kale, golaha doorashooyinka qaranka ayaa warbixintan ku sheegay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo kuwa arrimaha bulshada ee raba inay ka qayb qaataan doodaha la xidhiidha doorashada ay codsigooda soo gudbisteen 23 shirkadood, 11 ka mid ahna laga xushay.
Xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen howlaha ku aadan kaalinta hay-adaha ammaanku ay ku leeyihiin sidii doorashada lixaad ee dalka ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid kusoo gabagabaysanta hab nabadgelyo, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee heer federaal iyo weliba kuwa deegaanada dalkan Itoobiya ayaa waqti xadirkan waxa ay ku guda jiraan u diyaargarowga mas-uuliyadda ka saaran Sidii doorashada lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya ay u noqon lahayd mid ku dhacdo kuna soo gabagabowda si nabadgelya. Haddaba ku-xigeenka madaxa xafiiska amniga iyo weliba badqabka shacabka ee deegaankaasi Axmaarada, Mudane Gadhab Haytu, oo la hadlay ETV, ayaa waxa uu sheegay in xafiiska nabadgelyada ee deegaankaasi Axmaarada uu gebi ahaanba soo gebagabeeyey howlaha u diyaargarowga sidii hay-adaha amniga ee deegaankaasi ay u fulin lahaayeen mas-uuliyadooda saaran ee ku aadan sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd ku dheehan tahay dimuqraadiyad iyo weliba nabadgelyo buuxdo.
ምሳሌ አሁን ባለበት ሁኔታ በ15 ዞኖች የጸጥታ ጽሕፈት ቤቶች የፖሊስ ኃይል ሁለት ሁለት ተመድቧል።
Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Axmaarada waqti xaadirkan laga hirgeliyey la dhisayna hay-ada amni u diyaarsan fulinta amniga iyo weliba badqabka shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uulkani in qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee deegaankaasi Axmaarada ay waqti xaadirkan ay yihiin kuwa u tababaran ilaalinta amniga iyo weliba rabitaanka shacabka.
የመራጮች ምዝገባ በሚመጣበት ጊዜ መራጮቹ በሰላም ተመዝግበው እንዲሄዱ ከማድረግ አኳያ የተመደቡ ፖሊሶች ይሰራሉ።
Mas-uulka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee deegaankaasi Axmaarada ee ka qayb qaadanayo howlaha dhinaca ilaalinta amniga arrimaha doorashada la siiyey tababaro ku aadan nidaamka dimuqraadiyadda iyo weliba kaalinta boolisku uu ku leeyahay amniga iyo weliba badqabka doorasho iyo weliba fulinta habraacyada ka imaanaya golaha doorashooyinka ee heer qaran ee dalkan Itoobiya ku aadan kaalinta iyo weliba mas-uuliyadda hay-adaha amniga ay ku leeyihiin fulinta howlaha doorashada. Deegaanka Axmaarada ayaa 15 gobol haatan waxaa laga furay xafiis heer gobol ah oo ka shaqeeya arrimaha booliska iyo weliba hay-adaha amniga. Waxaa sidoo kale xafiisyo looga furay booliska 138 degmo oo ka mid ah deegaankaasi Axmaarada. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan goob doorashooyinka deegaankaasi Axmaarada oo dhan 138 goob doorasho waqti xaadirkan lagu qoray, goobahaasina ay gaareen 314 xubnood oo boolisa, kuwaasoo mas-uuliyadooda ay tahay keliya ilaalinta goobaha doorashada. Waxaa sidoo kale mas-uulkani uu sheegay in deegaankaasi Axmaarada ciidan lagu qoray qabaleeyada ah iyagu goob doorashooyinka oo tiradoodu ay gaarayso 12,400 iyo weliba 99 qabale. Dabayaaqadii, Mudane Gadhab Habtu, ku-xigeenka xafiiska amniga iyo weliba badqabka shacabka ee deegaankaasi Axmaarada, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey ETV, waxa ugu baaqay shacabka in ay meel iska dhigaan kala duwanaanshahooda arrimaha dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba madax banaanida dalkooda, sifa meesha looga saaro gelinta iyo weliba culeysyada kala duwan ee wadamada dibadda ay ku hayaan dalkan Itoobiya.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo toos idinka imaanaya xarunta Addis Ababa. Iyadoo ay la xidhiidho saameynta cudurka coronavirus ee dalkeenna, ayaa dowladda deegaanka Soomaalidu waxay wadaan dadaalooyin laga hortagayo cudurka coronavirus, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay deegaankaasi la gaadhsiiyey tallaalka daawada COVID-19. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Dr. Mukhtaar Yuusuf Muuse oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Hello doctor, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, Cabdiraxmaan.
Aad baan kuu salaanay, doctor, galab wanaagsan. Bal marka hore waxaad nooga warantaa waa sidee waqti xaadirkan wacyigelinta ku aadan COVID-19 ee bulshada ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay wado, ka hor intaan u gudbin su-aalaha kale.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Si guud waad og tahay sanad iyo barkii u dambeeyey xaaladda COVIDka adduunka way saameysay, sidaasoo kale dalkeena iyo deegaankeenaba way saameysay. Run ahaantii tallaabooyin badan baa la qaaday ilaa bilowgii ilaa maantadan, kolba qaabkii loo xakamin lahaa xanuunkan inuu faafo. Waxaa jiray qorshayaal badan oo lasoo sameeyey. Run ahaantii phases bay ka lahaayeen ama wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Hadda wejigii ugu dambeeyey oo xanuunkan lagu la tacaalayo waxa weeyaan tallaalka. Nasiib wanaag, dalalka tallaalku uu soo gaaray baynu ka mid nahay wadan ahaan. Deegaanka sidoo kale hadda waa uu soo gaaray, iyadoo mudnaanta la siinayo shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan dadka da-doodu waaweyn tahay ilaa 55-ka sanaa. Wuuna soo socdaa, dhammaan dad bulshada waa la tallaali. Taa waa stepskii lasoo maray ama wadooyinkii lasoo maray. Jiritaanka xanuunku sidii unbuu u jiraa, baaritaankana sidii un baan u wadnaa. Tirada run ahaantii marna kor bay ukacaysaa, marna hoos. Iminka maalmahan ugu dambeeyey kor bay u yara kacsanayd.
Dabcan.
Maadaama kor u kacsanayd, hadda baaritaanadiina aan kor u qaadnay. Run ahaantii waxaan ogaanay inuu dad badan xanuunku saameeyey, tiradoodina inooga dhimatay.
Haddana waxaan u diyaar garoobeynaa sidaan tallaalka u qaybin lahayn.
Waa hagaag, doctor. Dhanka kale markaanu ka eegno, tallaalka ayaa soo gaadhay toddobaadkii lasoo dhaafay saad sheegtay. Waa sidee aragtida bulshadu ay ka qabaan ama xirfadlayaasha caafimaadku ay ka qabaan aragtida dhanka tallaalka in la qaato inay muhiim ay tahay?
Run ahaantii dareen waxaa jira guud oo ah in tallaal loo helaa inay farxad tahay. Maalinkii xanuunka dalka Etoobiya laga helay, maalinkeedii sanadka ayaa la helay dawadiisii. Waa sanad gudihii bay dawadii nagu soo gaadhay, waa alxamdulilah. Taa waxaa kutusinaysaa hay-adda caafimaadka adduunka dadaal badan inay gelisay, khubro badan la isugu keenay. Tallaalkaas tijaabooyin badan buu soo maray. Markii u dambeysay waxaa la xaqiijiyay inuu tallaal caafimaad ahaana aan dadka waxba yeelaynin yahay, xanuunkana lagaga hortegi karayo. Waxaan u nimaadna bulshada iyo dareenkeeda. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin inuu tallaalku yahay wax wanaagsan oo xanuunka laga hortegi karo. Qaybo bulshada kamidina waxay aaminsan yihiin inuu xanuun uu yahay wax dhibaato keenaya, dhalmada lagu yareynayo, xaaladda caafimaadka uga daraya. Wax noocaa bulshada qayb kooban way sheegaysaa. Intaa waxaa dheer, wadamo badan oo waxaa jira reaction ka bixiyey oo reer Yuruba iyo Switzerland, Norway, Finland, dhammaan concern bay ka keeneen ama dareen bay ka keeneen tallaalka laftiisa. Hadda maanta Khamiista ayaa loo ballansanaa in arrintaa warcad laga soo saaro. Wax cabsi ah oo ka jirta tallaalka oo shaqaalaha caafimaadkaana maan arag, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, doctor. Ugu dambeyn, waa maxay fariintaada ugu muhiimsan ee aad warbaahinta qaranka ugu gudbinaysid bulshada kaa daawanaysa caalamka?
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan idin mahad celiyo warbaahinta qaranka EBC, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga ku baxda. Run ahaantii dadaal badan baad wadaan, dadaala. Bulshada waxaan farayaa inay u dhega nuglaato taxadarka xanuunka, ay ka taxadarto, ay samayso taxadarkii, hadday afdaboolkii tahay, farxalkii, kala fogaansihii, dhammaan fariimihii caafimaadka inay isticmaalaan. Nasiib wanaag inta caafimaadkaana waxaan ku boorinayaa xirfadayaasha caafimaadka inay tallaalka qaataan. Waa fursad hadda soo gaadhay, fursaddaana ay ka faa'iidaystaan. Intaasaan fariin ahaan u fari lahaa.
Waa hagaag, aad baad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Kaas waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse, ku-xigeenka madaxa xafiiska, oo khadka telefoonka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Jigjiga. Dhanka kale, magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ama Las Vegas ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya loogana soo horjeedo faragelinta dibadda ee Etoobiya, sida uu ku waramaya wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi.
Weli waxaa wadamada Yurub iyo weliba Maraykanka ka socda banaanbaxyo jaaliyadaha iyo weliba qurbajoogta dalkan Etoobiya ay ku taageerayaan shacabka iyo weliba dowladda dalkan Etoobiya, kuwaasoo ay si cad uga soo horjeedaan faragelinta cad ee qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Etoobiya. Haddaba jaaliyadda ku dhaqan gobolka Las Vegas ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay banaanbaxyo ka sameeyeen magaalada Las Vegas, banaanbaxyadan oo ah kuwa ay ku taageerayaan dowladda Etoobiya, si cadna ay uga soo horjeedaan faragelinta cad ee qaar ka mid a wadamada dibadda iyo weliba hay-adaha eer caalami ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Etoobiya. Jaaliyadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay jiraan xubno ka mid ah qurba joogta oo u adeega kooxdii TPLF, kuwaas oo dhibaatooyin ay ka mid yihiin boob iyo weliba xatooyo ku hayo qaar ka mid a qurba joogta iyo weliba jaaliyadda reer Etoobiya ee ku dhaqan carrigaasi Maraykanka. Banaanbaxayaashan oo iskugu jiray muwaadiniin Etoobiyaan iyo weliba kuwa kale ee saaxiibahooda ay ka mid yihiin kuwa dalka Eritrea ayaa waxaa beesha caalamka ay tuseen mowqifkooda ku aadan in ay si cad uga soo horjeedaan faragelinta iyo weliba gardarrada cad ee lagu hayo dalkan Etoobiya, waxaana ay sheegeen in ay barbar taagan yihiin dowladda Etoobiya, taageerayaanna guud ahaan isbedelada ka hana qaaday dalkan Etoobiya. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka qayb qaateen xubno ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay qurba joogtani ay ka sameeyeen banaanbaxyo magaaladaasi Las Vegas, balse banaanbaxan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee qurba joogtani ay ku taageerayaan dowladda iyo weliba guud ahaanba geedi socodka isbeddelka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday dalkan Etoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, warkii ETV ayaan ku guda jirnaa. Markana gobolka Jarar ama saa u taqaanaan Dhagax Buur. Gobolka Jarar waxa uu ka mid yahay gobolada deegaanka Soomaalida ay ka socdaan horumar kala duwan. Sida la ogsoon yahay, waxa uu gobolkani isbeddelka kadib ka hirgalay mashaariico waaweyn oo dhanka horumarka ah, inkastoo ay jiraan daldaloolooyin badan. Haddaba Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira si aan uga helno xaaladda horumarneed ee ama mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo gobolka Jarar, Maxamuud Macalin oo ah kusimaha xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar. Hello mudane, may maqashaa? Mudane, marka hore kusoo dhawaaw warbaahinta qaranka.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa in jecelahay inaan ku weydiiyo, bal marka hore waxa aad faahfaahin naga siisaa intaan u guda gelin su-aalaha kale la xidhiidha Jarar, howlaha horumarka ee gobolka ka socda waa sidee waqti xaadirkan?
Guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Jarar, mashaariicaha waaweyn ee horumarka ee ka socda run ahaantii waa mashaariicaha aada u ballaaran. Dhinaca jidadka markaan eegno, ugu yaraan 10 jid baa wax daraasaadkiisii la sameeyey iyo wax gacanta lagu hayaba ah. Waxay isugu jiraan jidad laami laga dhigay iyo kuwo ma garanaysaa shay cad lagu shubayo. Haddii aad u baahan tahay waan ku kala tirin karaa. Wadada isku xidha Dhagax Buur ilaa Dhagax Madow oo imika gacanta lagu hayo, kolka horena shay cad ahayd. Wadada isku xidha Dhagax Madow ilaa Garbo, Dhagax Buur ilaa Garbo isku xidha, Dhagax Buur ilaa Awaara wadada iyadana daraasaadkeeda la sameeyey oo laamiyaa jirta. Awaara ilaa ma garanaysaa Ina Guuxa oo xadka halkaa ka baxayso, wadadaas iyadana daraasaadkeeda waa la sameeyey, shaqadeediina waa lagu jiraa. Araarso ilaa Awaare ilaa Wardheer oo naga maraysa annaga ilaa saddex degmo naga maraysa, iyadana way jirtaa oo imika qorshaheedii la bilaabay oo la wado. Xarshin ilaa Buuhoodle iyadana oo laba degmo naga maraysana way jirtaa. Dhagax Buur ilaa Gunagado iyadana daraasaadkeedii waa la dhamaystiray, iminkana waa la bilaabayaa. Dhismaha saylada Daroor ee weyn oo iyadana xoolaha dhinaca saylada xoolaha wax weyn ka tartay. Dhinaca caafimaadka haddaan kaagu galo, hosbitaalka Gaashaamo oo hore u dhisnaa waa la howlgeliyey. Afar health center baa laga sameeyey gobolka Jarar. Wuxuu ku kala yaalaan Dhagax Madow. Dhagax Madow waa tuulada Toomi la yidhaahdo ayuu laga dhisay. Health center baa waxaa laga dhisay Baliluure oo degmada Gunagadaa. Degmada Bilcilbuur iyadana waxaa laga dhisay health center. Waxa OR-ka lagu sameeyey, qaybta qaliinka loo sameeyey health centerka ku yaala degmada Awaare. Dhinaca waxbarashada haddii aan ku eego, waxaa sidaa la wada ogsoon yahay intii isbedelku ka dhacay deegaanka 11-ka gobol, 17 iskuul boarding baa loo sameeyey. Gobolka Jarar ahaan waxaa kusoo hagaagay boardingka iskuulka ee laga egoomaha lagu xareynayo oo degmada Gunagada laga dhisay.
Dabcan
dugsi oo dugsi sare ahna waa laga dhisay oo Midibilcilbuur laga dhisay.
Dabcan mudane.
Degmada Dig anago.
Dabcan mudane, aan ka dhex galo.
Degmada Dig waa laga dhisay. Degmada magaranaysaa Birqodna saddex iskuul sare weeyaan. Ballaarin waxaa lagu sameeyey laba dugsi oo midi magaalo cad oo degmada Dhagax Buura iyo tuulada la yidhaahdo Beliwele Baash Beliweleed.
Waa hagaag. Inkasta oo aad sheegtay mudane in isbeddelka kadib guulo wanaagsan laga keenay guud ahaan deegaanka, iyadoo ay ka jiraan abaarooyin soo noqnoqda oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo la xidhiidha nacamedha isbeddelka cimilada, gobolka waxaa ka jira oo lagu soo waramayaa in dhanka baahiyaha biyaha ay dhibaato ka jirto. Qaabkii ayaad ula tacaalaysaan si bulshada aad u gaadhsiisaan adeega biyaha nadiifta ah cabka oo waqti xaadirkan gobolka lagu waramayo inay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha?
Kolley biyaha baahi biyo la-aan way jirtaa, laakiin sida la wada ogsoon yahay baabuur booyada ayaa jira oo degmooyinku inta badan degmo walba saddex booyadood baa ku qoran. Inkastoo gacanta Ilaahay lagu dhergara, haddana dowlad ahaan annagu aad baa looga howlgalaa. Ilaa shalayna meelo fara badan, dhowr meelood baa naloo sheegay inuu roobku ka curtay. Degmada Daroor oo kale uu ka daayay iyo qabalayaal kamid a degmada Gaashaamo. Maanta lafteeda wuxuu ka daayaaba laleeyahay degmada Bilcilbuur meelo kamid a. Laakiin guud ahaan baahida biyuhu way jirtaa, abaaruhuna waa cimilada, saameynta cimiladu keentayna way iska jiraan, laakiin inta taagaya waan la tacaalaynaa annagoo la kaashayna hayadaha iyo magaranaysaa hayadaha jooyada iyo xalacankaas.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamuud Macalin, kusimaha xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar oo khadka telefoonka noogu waramayey isagoo ku sugan gobolka Jarar. Markana beeraleyda ku dhaqan degmada Jafra ee dowladda deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin wax soo saarka noocyada kala duwan ee khudaarta, iyaga oo ka faa'iidaysanaya masnadooyinka waraabka ee webiyada, sida uu ku waramaya wariyaha TV Xamdi Maxamuud.
Beeralayda ku dhaqan degmada Jifra ee deegaanka Canfarta ayaa sheegay in iyagoo ka faa'iidaysanaya waraabka biyaha ee webiga Milyon ay soo saartaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Beeralaydani ka faa'iidaysata waraabka biyaha ee loo yaqaano masnada ayaa tilmaamay in hadda ka hor aysan ka faa'iidaysan jirin khayraadkani dihin ee dhulkooda, balse ay hadda u soo jeesteen ka munaafacaadsiga beeraha iyagoo soo saaranaya khudaarta noocyadeeda kala duwan.
ከዚህ በፊት በቀሎ ነበር እዚህ መሬት ላይ የምናደርገው።
በጣም ይሄ እንደ ህልም ነው የሚመስለው።
Makonan Ayalow waa xirfadle dhinaca beeraha ah, gaar ahaan wax soo saarka khudaarta. Waxa uu sheegayaa in hadda ka hor waraabka masnada aan looga faa'iidaysan jirin dhinaca wax soo saarka khudaarta la munaafacadsado.
ከዚህ በፊት የነበረን traditional የሆነ የ irrigation
Degmada Jifra oo ay maraan laba webi ayaa waxay beeralayda ku dhaqan si ballaadhan ugu howlan yihiin wax soo saarka khudaarta noocyadeeda kala duwan. Madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Jifra ee deegaanka Canfarta, Gariis Afa, ayaa sheegay in biyaha waraabka masnada looga faa'iideynayo bulshadii hadda ka hor ahayd xoolo dhaqata reer guuraaga, islamarkaana la rabo inay ka faa'iidaystaan nidaamkan casriga ah ee falashada beeraha.
ዋዓማና ሚሌ የሚባሉ ወንዞች አሉ። ሁለት ወንዞች።
Mas-uulka ayaa tilmaamay in dadaallo aan kala go' lahayn loogu jiro sidii xoolo dhaqata reer guraaga noloshooda wax looga bedeli lahaa iyadoo looga faa'iideynayo waraabka masnooyinka webiyada.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Waa hagaag. Waxaa la sheegay in ay soo kordhayso khasaaraha shilalka ka dhasha gaadiidka ee dalkeena Itoobiya. Warbixintan waxaa noo soo diyaariya wariyaha TV Xamdi Maxamed.
Marwa Askaala Siyum waxay gurigeeda uga soo baxday inay xarun caafimaad geyso ilmaheeda yar oo si kedisa uga xanuunsaday. Xilli ay gurigeeda kusii noqonaysay ayaa waxaa la kulmay shil gaadhi kadib markii uu qallimay gaadhi ay saarnaayeen iyada iyo rakaab kale oo aad u tiro badan.
Kana narra ga'ee jechaadha.
Aad ayaan u naxay wakhtigii uu shilku aanu la kulannay. Ilmahayga yar ayaan u walwalay, ismaan lahayn waad badbaadaysaan. Kadib waxa aan ogaaday inaan ka dhaawacmay gacanta, sidoo kalena ilmahayga waxa uu ka dhaawacmay lugta.
Inkasta oo shilka ay galeen uu ahaa mid ay rakaab badan oo gaadhiga la saarnaayay ay ku naf waayeen, Marwa Askaale iyo ilmaheeda waxaa soo gaadhay dhaawac aad u culus, kaasi oo u horseeday inay naafo noqdaan.
ጉዳቱ በጣም ከባድ ነው።
Ilmahan aadka u yar oo jira keliya 6 toddobaad, marka loo eego dhaawaca soo gaadhay, ma aha mid uu u dulqaadan karo marka da'diisa loo eego. Dad badan oo guryahooda ka soo nabad toosay ayaa shilalka baabuurta ay waxyeello ka soo gaadhaa, halka ay qaarkoodna naftoodaba u waayaan. Matiyos Habtamo waa wiil yar oo 6 jir ah oo nolosha ka lahaa hiigsi iyo himilo dheer, balse waxaa la kulmay shil gaadhi oo uuna filaynin. Shilkaasina waxa uu horseeday inuu noqdo mid dhuljiif ah, waxaana lagu dabiibayaa hosbitaalka Abiyood ee magaaladani Addis Ababa muddo 3 bilood ah.
እኛ ወደዚህ እየመጣ ነው ወደ ላይ።
Shilalka ka dhasha gawaadhida ayaa la sheegay inay dalkan Itoobiya kusii badanayaan, waana mid loo aanaynayo inay darawallada baabuurtu ay ku wadaan xawaare ka baxsan midkii loogu talagalay in baabuurta lagu wado.
Waa hagaag. Warkii telefishinka waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.